Waxaan ku suganahay gudaha degmada Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Alkawthar maanta waxay dirtay fariin kale oo ku aadan in argagixisada halkan aysan damaacin karin, islamarkaasna ay kusoo degdegi karin. Argagixisadii halkan maanta lagu soo qalday meydadkooda waa kuwa ilaa iyo halkaas daadsan oo ah gudaha degmada Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaas oo kale xubno ka mid ah amiiradii weerarka halkan ku soo qaaday waxay ka carareen gacmahaas oo qayb ka ah, islamarkaasna ku tusinayso in weerarkii maanta halkan ka dhacay argagixisada amiiro sarsare looga dilay. Fariinta sidaas oo kale Alkawthar ay diraysa ayaa ah in argagixisada halkan gebi ahaanba aysan soo damaacin karin. Maalin ka hor halkan waxaan idinkaga gudbiyey warbixin ku aadan in argagixisa halkan weerar ku soo qaaday ay ku hungowday, islamarkaasna ay ka hortageen ciidanka xaquudirirka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kolkaas ciidanku waxay direen fariin ahayd in argagixisadii halkan lagu soo qalday ay markaasi gebi ahaanba burburiyeen. Sidaas oo kalena waxa ay sheegeen in cid weliba ay halkan lagu soo qaldo tan ay fariin u tahay. Balse argagixisada oo intaasi aanan qaadan ayaa maanta mar kale cashar loogu dhigay halkan oo ilaa iyo haatan meydadkooda daadsan yihiin. Xubno ka mid ah amiiradii weerarka soo qaadana gacmadaas laga dilay oo meydadkooda ilaa iyo gadaal dambe ay daadsan yihiin. Waxaan soconnaa bannaanka degmada Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan waxaa sidaas oo kale yaala meydad kale oo argagixisada looga dilay. Tirada meydadka ee argagixisada laga dilay maanta waa tirabeel, islamarkaasna looga dilay degmada Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan idin tusin doonaa goorta aan halkaasi tagno xubno kale oo amiiro sarsare ay ku jiraan oo lagu dilay gurigan markaan iga dambeeyo. Sidoo kale halkan waxaa yaala tiro kale oo meydad ah oo argagixisada looga dilay. Xubnahan meydadka ah ee argagixisada laga dilay xarig ayaa ku xiran. Argagixisadu waxay isku dayday in ay soo jiidaan, islamarkaasna ay kala baxsadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaquudirirka deegaanka, balse ciidamadu halkan ayay kaga daba yimideen oo gebi ahaanba ee kooxdii weerarka soo qaaday lagu gabagabiyey. Meydad kale ayaa ilaa iyo halkaas yaalo, waynu idin soo wada tusi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Waxaan taaganahay bannaanka degmada Alkawthar. Tani waxay ku tusinaysaa argagixisada in ay markaasi awoodi waayeen in markaasi gudaha ay u soo galaan degmada Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo hormuud u ahaa howlgalka maanta looga hortagay damacii argagixisada ku aadanaa dhibaateynta shacabka degmada Alkawthar, ayaa bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka. Sariya Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar waxa uu tilmaamay in khawaarijta maanta jab culus lagu gaarsiiyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan looga dilay, halka gaadiid kalena dagaalka looga gubay. Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu tilmaamay in howlgalkan uu sii socon doono, argagixisadana dhowaan laga saari doono goobaha ay markaasi gabaadka ka dhiganayaan.
Sakariya Qaasim Bagax, degmada Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe.